Sheeko sheekoy, manii sheekeyn karaa? Sheeko sheekoy, manii sheekeyn karaa?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel baa joogtiin. Waxaad kusoo dhawaataan xubinta Sheeko Sheeko oo toddobaadkiiba maanta oo kale aan idiin soo gudbino. Xubinta Allah waxaad ku daawataan sheekooyin aada u xiiso badan oo qaar ka mid ah wariyaasha warbaahinta Risaale ay si muuqaala idinkugu soo gudbiyaan. Xubinta toddobaadkan toddobaadyadii hore waa ay ka duwan tahay oo weliba waxaad ku baran doontaan mid kamid ah wariyaasha warbaahinta Risaale oo marti ku ah xubinta maanta. Xubintana si wada jira anigoo Shukriya Ikraan iyo weliba Maxamed Bootaan oo marti inoogu ah ayaa idiin soo jeedin doono. Sheekooyin aada u xiiso badan ayaad maanta ku maqli doontaan, balse markaan waxaan soo dhaweynayaa Bootaan oo xubinta maanta marti inoogu ah.
Mahadsanid Shukri Caabi Cabdi. Waa markii ugu horeysay oo xubintan Sheeko Sheeko aan ka qayb qaato sida aad sheegtay. Dhegeystayaasha, daawadayaasha waxaan u gudbin lahaa hal sheeko aan kaga qayb qaadan lahaa barnaamijkan maadaama aan ku cusbahay. Sheekada hordhaceeda waxa waaye Faataale. Horta Faataale maxaa kugu soo dhacay?
Faataalin oo been badan, mala awaal, adiga wax badan aa igu soo dhacaya oo faataalnimo been iyo qof dadka waxyaabo been iyo
caqligood macnaha ku qaadanayo oo aan jirin u gudbinayo.
Marka hore aan usii gala sheekada. Sheekada waxay tahay nin ayaa miyiga ka imaaday, markaasuu magaaladii soo galay. Magaaladana macnaha qof walbana qof walbaa iskaga nool magaalada.
Magaalo dad badanaa ku nool oo meelo kala duwan ka yimid.
Marka iskuulaa marka la geeyey. Iskuulka marka yar ee saaxiib yihiin marka la socda, marka markii imtixaanka la iska qaadayo kale, qofka waxaa ka qaada macalin u imaanayo oo ka qaadaya macnaha heerka uu gaarsiisan yahay qofka, si macnaha fasalka u qalmay si loo fadhiisiyey.
Imtixaan tijaabaa laga qaadaa.
Si fiican. Marka kursi ugu horeeya lasoo fadhiisiyey, macalinkii jastada soo qabsay, sabuurada hor istaagay. Markaas wuxuu yidhi, maxaa taqaanaa macalin? Waxaarta qor u dhaya macnaha.
Micnaha faataalnimo lagu gaarsiisan yahay.
Meesha ka gaaraa. Macalinka asagoo naxsan oo dhididayo waxa u qortaas dhahayo oo markaas Macalinkii oo cabsi geliyay.
Macalinkii oo cabsi geliyay.
Marka saaxiibkiisa marka dhinaca kale ka fadhiyo. Markaas wuxuu yidhi, wuxuu u qoray miin.
Miin.
Miin wax maale.
Dhanka carabiga la aad.
Miin wax maale caadi u qoray. Markaas waxaa lagu dhahay, bal sheeg Allah waxan maxaa loola jeedaa? Markaas wuxuu yidhi, wasoo u fiirinaya, indhahaas u gudoodinaya, dhidid waaweynaa ka imaaday.
Ninkii faataalaha cabsado.
Markaas wuxuu yidhi, ka sheeg Allah, dhidid waaweynaa ka imaaday. Saaxiibkiisa markaas si hoose wuxuu ugu sheegay fa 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 dhigtoo ugu sheegay. Markaas wuxuu dhahay, macalin saa u joogto dhahay, waxa ay qorta maa weysoo dhahay. Markaas waxaa la macalinka waa naxay markuu saas
inuu macnaha soo wada jawaabta.
Jawaabta soo wada u malaya. Markaas waxaa la dhahay, macalin waxa ay qorta maa weyse, hee sheeg Allah waxa haddii aad taqaan. Markaas wuxuu yidhi, waxaa ii qorta u dhahay fa. Markaasaa waxaa la dhahay, warniyo waxa kuu qoray waa miin Allah. Marka siduu ku baxsado rabaa mugta. Markaas wuxuu yidhi, acuudu billaahi min shaytaan rajiim uu dhahay. Miinkii aan ogaa markii la qoraayo oo gurcam loo qoraayo, weel laga dhigaayo, sabuur dhan buuxinayo, si loo soo yareynayo, loo soo yareeyo, halaa meel ka soo ana halaa isku yeero dhahay miinka.
Macnaha waaba yareysan.
Waa sheeko aad u qosol badan oo faataalnimada iyo adiga qofka indha adaaga ka hadlayso. Aad u mahadsan tahay. Markaan Igraana soo dhaweynaya sheekada xigta ee ugu talagashay daawadayaasha xubinta Sheeko Sheeko. Soo dhawaaleen.
Aad u mahadsantahay Shukri Caabi Cabdi iyo weliba Bootaan oo toddobaadkan marti inooga barnaamijka. Daawadayaasha, sheekadaas mid kaloo ka darna aan u haya.
Waa loogu talagalay in sheekooyin oo qosol badan xubinta lagu soo bandhigo.
Dhanka faataalnimada dhalinyarada aada ugu badan. In badan dhalinyaradana daawanaysa xoogaa nagaraal noqdaa dhehena. Marka waxaa dhacda Shukri sheekadan, maalin maalmaha kamid a in wiil dhalinyara baa gabar shukaansade ama xiriir inoo jecel la wadaago isku dayay. Marka wuxuu u baahan yahay gabar soo kusoo xirogeliyo. Wuxuu sameeyey gabadha asagoo raabku akrinaya ama rabo gabadha
Micnaha waxyaabo uu kusoo jiidanayo.
Jiidasho inuu u sameeyo asagoo rabo baa wuxuu ku yiri, waa ku jeclahay canabe, waxaan kuu jeclahay jecel aan qiyaas lahayn. Wuxuu dhahay, laakiinse aniga sida saaxiibkeyga uma liinin hantiila ah. Sida saaxiibkey maday oo kalene ma ihinin beero ama guryo waaweyn leh. Sida saaxiibkey maday oo kalene ma ihinin baabuur ku socdo, beero waaweyn, kaashka ama doolarka daadinayo ma ihin.
Micnaha duruuf wuxuu ka hadlaa.
Yani saaxiibkiisa asaga farqiga udhexeeya ka hadlayaa.
Balse wuxuu yidhi sida saaxiibkii hantida uu leeyahay, maadaama kaaga sheekeeyey, waxaasoo dhan waxaa ka weyn jecelkan adiga kuu qabo. Markaasa gabadhna saan u fiirisay, tiri, saas mi ahaa? Bal ka waran haddii jecelkaaga hadduu dhab yahay, saaxiibkaa madi haddaa ibartid, ka waran?
Dilkaa fiirisa.
Micnaha jecelkaaga durun yahay saaxiibkaa inaad bartid.
Maadaama saaxiibkaa wax alla wuxuu haysana ii sheekayso dhab ah.
Saas u keena, saas u keena, saaxiibkiisa u saaxiibkii u fahaniyey, ogtahay hanti badan inuu haysto, wax badan inuu
Nimada rab inuu gabadha kusoo jiito, asagana waa laga dulbaxay, madayaa ku haystaa taagan xaafad.
Waa mahadsan tahay. Markaana sheekada ugu dambeysay ee dhankeyga aan xubinta usoo xirayno. Sheekadan waxay ka hadlay gabar aad lacagta u jecel oo micnaha lacag inay soo gasho la jecesha, laakiin waxba inay ka baxa ma jecla.
Baqiil number one.
Haa. Markaasaa gabadhii lacagta aad u jecleed, marka safar aa soo galay inay diyaarad raacdo, magaalo kale u safarto oo qaraabadeeda ay aado. Markaas marka adig garoonka diyaaradda loo socdo, boorsooyinka ama wax aa wadatid taxiga kuu qaada maho.
Si fiican.
Taxiga marka uu catay, laba boorsana way wadatay. Markaasay tiri, taxi meeqa igu qaaday boorsooyinkan iyo waxay dhahday iyo anigaba meeqa ku raacaynaa ilaa iyo elaboorka? Markaasuu ku dhahay, adiga ilaa iyo $5 kaa qaadaa u dhahay. Markaasay dhahday, $5 way badan tahay, aniga intaasaa ku qaadnaa u dhahay, qiimo go-an waay. Markaasay dhahday, boorsooyinkane, boorsooyinka lacag la-aanaa kugu qaada u dhaha, laakiin adaa $5 kaa rabaa. Markaasay dhahday, boorsooyinka ii soo qaad, annag waxaa soo raacaa basay dhahday. Boorsooyinka lacag ku qaadaysaa, ayaga ii sii geey elboorka, anag basaa soo raaca.
Bismillah, waa baqiilna meesha ugu dambeysay.
Baqiilna meesha ugu dambeysay. Daawadayaashana waxaan dhahaynaa toddobaadkan intaan ayaan kusoo gabagabeynaynaa xubinta Sheeko Sheeko. Aada u mahadsantihiin. Commentiga noo reeba, leega hanaga yareynina. Wixii sheeko aad heesaana commentiga noogu soo diri kartaan.
Si aan halkaan ugu
Xubinta anigoo Shukriya Ikraan iyo Bootaan oo toddobaadka marti noogu ahaa, kaamirada Fu'aad MMC ayuu ahaa. Toddobaadka xiga iyo sheekooyin xiise leh intaan mar kale dib u kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.
Bye bye.